Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay kiis cusub oo qaba cudurka coronavirus ama COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadku, islamarkaana ay ku baahisay barta ay ku leeyihiin Facebook, ayaa waxay sheegeen in cudurka laga helay nin rag oo da'diisu tahay 58 jirkaas oo ah muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho oo aan wax safara gelin. Kiiskan ayaa noqonaya kii labaad ee laga helo dadka ku nool caasimadda Muqdisho ee aan dibadda ka iman, islamarkaana aan u safrin meel kale, taasoo macnaheedu yahay in cudurka COVID-19 uu hadda ku dhex faafayo dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Guud ahaan tirada Soomaaliya laga helay ee qaba cudurka COVID-19 ee coronavirus ayaa tiradoodu gaadhaysa sideed, iyadoo qof ka mida dadkaasi bogsaday, halka laba qof oo qaba xanuunkaasina ay yihiin dad ajaaniba u shaqeeya Qaramada Midoobeed ee xerada Xalane.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.